Horn Cable TV.
Daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa bartamaha suuqa magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimadda waa. Caawa waa 18-kii May. 30 sannadood ayay Somaliland jirsatay kadib 1991-kii markii ay ku dhawaaqday inay dib ugala soo laabatay Soomaaliya ee madax bannaanideedii, arrintaasi oo Burco ka dhacday. Caawa dareen gaaray leeyihiin dadweynaha reer Hargeysa. Waxaa xusid mudan suuqyada ama goobaha lagu iibiyo calanka Somaliland waa kuwo mashquul badan. Waxaa qaaliyoobay qiimaha agabyada ka samaysan calanka Somaliland, laakiinse berri toole ma dhici doonaan dabaaldegyadii waaweynaa ee looga bartay 18-ka May. Sababtuna waa safmarka COVID-19 iyo sidoo kale abaaro markii hore Somaliland ka jiray, walow haatan ay roobabkii gugu da'een, isla markaasina deegaano badan laga soo doogsaday abaarahaasi. Habeen dambe waxaa laga yaabaa in qasriga madaxtooyada ay ka dhacdo munaasabad weyn oo uu ka soo qayb galayo madaxweynaha Somaliland iyo wufuud kale oo ka kala socday wadamada Somaliland jaarka la. Waxaa xusid mudan berri toole munaasabado gaargaar ah dhici doona, sida ay madaxda gobolka iyo degmaduba ay sheegeen. Wixii warar ah ee ka soo kordhaa dabaaldegyadaasina si taxanaa baad ugala socon doontaan telefishinka Horn Cable.
Maanta calanku si fiican oo qurux badan buu shaqaynayay. Isaga le haddaan maanta calankaaga warbixiyo, si wanaagsan buu shaqaynayey, waayo nabadda Somaliland baa ayaa 30 jirsatay. Dadkuna tii hore waxay kaga soo hagaajisay Rabadaan iyo waxaa maantana aydhin meydi Rabadaan bay ka daba martay. Dadku aad bay u xiiseynayeen dhammaantood, si ay berrina loo wada sugayey, caawana ayagoo kale loo sugayey. Markaa dhammaantood dadku si fiican ayay calamaanta nooga iibsanayeen, meel kastay kala joogaanba si wanaagsan bay calamaanta nooga dhammaadeen sidii meeyadii hore kale. Calanka yaree aan gacanta ku haya haddaan qiimihiisii hore kuu sheego, $2.5 buu ahaa, maantana $5 buu tegey. Iidihii hore haddaan kaaga sheekeeyana wuxuu kala ahaa $2.5 markuu qaaliyoobo $3. Maanta oo ay nabadda Somaliland 30 jirsatayna wuxuu noqday $5. Sababta iyo qiimaha kordhinaya in kor loo qaado calanka oo la iibsado oo $5 ku dallacana waxaa sababaya Somaliland jacaylka, nabad jacaylka, calan jacaylka, intaasa ayaa sababaysa. Insha Allahu tacaala hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo intayna halkaa oo taagan ba in Ilaahayna gaadhsiiyaan ayaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Waxaan rajayn doonaa amba aan fili doono waxaa ka mid ah in calanka yari $10 istaagi doono, aydhinmayga annaguna aan si fiican u faa'iidi doono. Intii halkan daawanaysa caawana ay dhammaantood calan wada iibin doonaan, ay soo wada qaadan doonaan. Waanan dee ku faraxsanay anoo calankayga hayo iibinaya dalkayga dhex jooga inuu qiimahaa yeesho, uu kaco qiimo ka sii badanna tan iyo ka dambaysaba waanu rajaynaya Sagal Beeldeeqay walaalo.
Wallaahi dareenkayga maanta lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanay, waayo waa xuskii 18-ka Mey oon leenahay, waanu faraxsannahay. Wallaahi wuxuu kaga duwan yahay farxad dheeriya, nabad aan haysanno, alxamdulilah baan leenahay. Mar walba waxaanu ku gaadhnaa 18 Mey kasta caafimaad iyo nabad. Waxaan leenahay Ilaahay ha noogu wado. Maxay haytay, waxaan leenahay dabaaldeg kastana muujinayno dareenkayaga, yacni ma soo koobi karno. Wallaahi sidan iyo si kasii qurux badan iyo nabaddaasoo sii ballaadhata, ictiraaf insha Allah, sida ictiraaf sida ugu dhaqsiya badan nala siiyo ayaanu rajaynaynaa.
Si wacan baa laiga iibsanaya, si wacanna wuu iga soconaya calanku. Maanta qaayimad wanaagsan baan ka qabtayba, garamaantiinan yar baa igu sii hadhayba. Waxay ku kala duwan yihiin, tanna xaraarad bay leedoo dhallinyaradii baa soo wada kacday, jiilkii markii hore yaryaraabaa iminka soo kacay oo dee wax naga iibsanayaba oo nala tallaabsanaya, maantoo kabaa nala xidhanayaba.
Calanka wallaahi ilaa iyo biyoolayaasha dameeraha wuxuu aad buu soconaya. Waa dee laga yaabay xamaasadiisa. Imika 18-kii May wuxuu ka duwan yahay ilaa kuwa yaryar gurguuradkaa waddada orod ku marayay. Haa, kowdhe ilaa kuwa la sidaa ordayba maanta markay calanka xidhaan qaar baa duulayba. Waxaan ku xusaya qalbi saafiya, Somalilandna wada xusan leey.
Wallaahi dareenkayga aad iyo aad lama soo koobi karo, aad baanu faraxsanahay. Waxaanan ku faraxsanahay 18-ka May. Waxaan leeyahay 18-ka 18-kooda insha Allah Ilaahay nabad iyo bashbash ha nagu gaadhsiiyo. Farxaddayda iyo sida dadka jawgooda adiga arkaya, insha Allah berrina waan sugayna.